Maanta oo Jimco ah ayay rabeen inay qaraxyo ku laayaan shacabka Soomaaliyeed kooxdan Khawaarijta ah, laakiin ciidamada amniga ayaa toogtay iyaga oo qaraxyadii ay dadka ku ley lahaayeen shacabka aasaya. Ila daawo muuqaalkan.
Waana khawaarijti, ma aragtiin, miinaan ku qabannay, miinooyineen wadeen, mid waa qaraxday, kuwo kalena waa ka haynaa. Waa kanaa, lala socda. Midkan koowaad soo raac, midka labaad haddaba isdhibadaan asay u taallaa. Midka labaad aan u tegaynaa. Kii kale aaw? Ii iftiin, iigu qabo, iigu qabo, iigu qabo. Midka labaad waa kanaa. Halkan waa waxay miinadu ku qaraxday, asaa gacantiisa ku.
Waa xubno ka tirsan Khawaariijta oo lagu cibaadaystay iyaga oo raba inay laayaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin muuqaalkan intaanu ku siinin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan xubnahan, marka hore like saar oo sii share gareey, iga gaarsii dadka Soomaaliyeed. Yaan ka wada hadlin jabka Khawaariijta. Waa mahadsantihiin. Xalay saqdii dhexe, iyaga oo raba inay miino ku aasaan suuqa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la toogtay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhagarqabayaashan markii la tooganayay faldimbiyeedka ayay gacanta kula jireen, miinadii ayay aasayeen, waxaana lagu soo qabtay laba miino ooy wateen oo ay midi qaraxday, midii labaadna intii aanay qarxin ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo raggan ay toogteen. Xubnahan waxaa howlgalka fuliyey taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan booliiska degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe oo uu hogaamiyo Gaashaanle Saleebaan Cowsey. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu u dhacay si guuleystay, islamarkaana la baabi'iyey Khawaariijta dhagartii ay maaganaayeen, lagana hortegay dhibaateyntii ay la maaganaayeen dadka shacabka ah. Runtii tani waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, waxaana ammaantan iska leh ciidamada amniga ee degmada Mahaday oo ka hortegay dhagar weyn iyo masiibo ay rabeen in berri oo Jimco ah ay ku laayaan dadka shacabka. Suuqa degmada Mahaday maalinta Jimcaha waa laisugu yimaadaa, bulsho fara badan ayaa taga, ciidamada amniga ayaa taga, hay-adaha canshuurta qaada ayaa taga, dad badanoo dowladda u shaqeeya iyo kuwa shacab intaba waa isugu tagaan. Dadkaasay rabeen inay baabi'iyaan maanta oo Jimco ah, laakiin dhagartoodii Alle ayaa fashiliyey, hay-adaha amniga ayaana toogtay iyaga oo maleegaya sharti ay dadka shacabka ala damacsanaayeen.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa degmada Mahaday oo uu hogaamiyo taliya Saleebaan Cuusi, waxaa leenahay guuleysta insha Allahu tacaala. Dhagartii ay dadkaasi la maagnaayeenna iyaga ayay ku laabatay oo waa kuwaasaa jahanamo loo dira. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, fariintan iga gaarsiiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin saaxibaal.